Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay inay isku dhiibeen ciidamada Somaliland iyo sarkaal muhiim u ahaa ciidamada huwanta oo si toosa u tagay xerada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha oo go-aano culus ku dhawaaqaya xilli maamulkii huwanta lagu kala tegay magaalada Laascaanoodna guud ahaanba isaga baxeen mas-uuliyiintii ugu sareysay ee maamulka huwanta. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ka hor yimid ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Garoobe, xilli magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen duufaanadii siyaasadeed iyo tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu meelmariyo arrinta dastuurka, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiin waaweyn iyo xubno ka mid ah dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa macluumaad ku saabsan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, halka uu marayo, wadamada caalamka oo ilaa iyo hadda xal u raadinaya daminta xiisadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ee ka mid a huwanta oo ku biiray ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool in gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen inay ku biireen ciidamada Somaliland iyana ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in gebi ahaanba ay ka baxeen maamulkii huwanta ee muddada sanadka ay ka mid ahaayeen, iyagoo ugu dambeyn si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ku biireen ciidamada Somaliland. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa ka cabanaya muddooyinkii u dambeeyay duruufo kala duwan oo la soo dirsay iyo xaalado kala duwan oo ay sheegeen inay u adkeysan waayeen. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay ugu dambeyn ay ogaadeen waxa ka soconaya magaalada Laascaanood inay tahay maaweelo iyo waxyaaba iyaga lagu madadaalinayo. Saraakiishan ayaa sidoo kale xusay in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ay kasoo bixi lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana cafis ay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin ay u direen. Ciidamadan oo lagu soo dhaweeyey taliska ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa saraakiisha ciidamada Somaliland waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay la soo xiriirayeen ciidamo iyo saraakiil ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba ciidanka huwanta, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ay isku horfadhiyeen jiidaha gobolka Sool. Ciidamada ayaa ka cabanaya busaarad iyo dhaqaale xumo baahsan oo la soo daraystay kadib markii ay sheegeen in wax dhaqaalaha gacantooda kusoo dhiceen muddo hadda laga joogo 8 bilood. Ciidamada iyo saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ka turjumaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana qorshayaal waaweyn halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Inta ugu badan madaxdii ugu sarreysay ee huwanta ayaa isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la warinayaa in dhinacyadan ay gaareen dhankaas iyo deegaano ka agdhow magaalada Garoobe kadib markii loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamulka huwanta ayaa la filayaa in si rasmi ay ugu dhawaaqaan in maamulkaasi lagu kala tegay, dhinacyaduna ay isku fahmi waayeen tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha la dejinayay, sida dhinacyadu markaas ay uga sii amba qaadayaan. Huwanta ayaa ah maamul muddooyinkii u dambeeyaba deegaanada bariga gobolka Sool ka arriminayay, islamarkaana ay isku soo koobeen hal beel oo keliya, kaasi oo la sheegay in markii ugu horreysaba ay rajo ka qabeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin ka mida ay ku wargeliyeen in loo aqoonsanayo maamul ka mid ah maamulada ka jira gudaha dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa lagu wargeliyey in nidaamka ama habraaca loo marayo markii la dhisayo dowlad goboleed iyagu aysan buuxin karin, islamarkaana looga baahan yahay inay keenaan deegaanada kale. Tallaabadaas ayaa noqotay caqabada ugu adag ee maamulka huwanta ay la kulmeen, iyada oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay sheegeen in caqabadaasi ay tahay mid aan laga gudbi karin, islamarkaana iyaguna aysan samayn karin. Intaasi dabadeed waxaa lagu wargeliyey in guud ahaanba laga reebayo nidaamka maamul goboleedyada, taasi oo keentay in lagu kala tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ka mid ah nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku dayay in ay xaliyaan tabashadaas, islamarkaana ay deegaanadaasi kusii hayaan. Nidaamka huwanta ayaa dalbaday in dhaqaale la siiyo inta iyagu ay soo dhammaystirayaan, islamarkaana noqonayaan dowlad goboleed buuxa. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa ka biya diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay in wax kaba aan la siin doonin, maadaama hal degmo oo keliya ay ka arriminayaan ciidamada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta. Sida warar kala duwan ay sheegayaan, magaalada Laascaanood waxaa ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee huwanta, kuwaas oo iyagu ku sugan meel aan sidaa uga fogeen magaalada Garoobe.
Wararka qaarkood ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Garoobe, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba khilaaf aada u baaxad weyn uu kala dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Puntland, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkoodu uu ahaa mid si weyn usii xoogeysanayay. Waxaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba nidaamka huwanta ay u kala baxayaan kuwa ku biira maamulka Puntland, kuwa dib ugu laabta Somaliland oo iyagu guud ahaanba ka tanaasulaya nidaamkooda, iyo kuwo kale oo ku go'doomaya deegaanada miyiga ee bariga gobolka Sool. Inta badan dhinacyada ayaa daneynaya in tallaabooyinkaas ay si weyn uga jawaabaan. Qorshayaal waaweyn ayaa la filayaa inay dejiyaan, islamarkaana ay si weyn usii xoojiyaan. Sidaan kasoo xiganay xubno badan oo ka agdhow mas-uuliyiinta ugu sareysa ee huwanta ayaa warinaya in ninka ugu sareeya ee lagu magacaabo Firdhiye qudhiisa uu qaadanayo go-aan rasmiya oo tallaabadan uu kaga hortagayo. Firdhiye ayaa sheegay in ilaa iyo hadda maamulka huwanta waxba aysan kasoo naasa cadeen, taasi oo noqonaysa in lagu maaweelinayo in maamulkooda ay sii haystaan, tallaabooyinkoodana ay sii qaadaan, qorshayaashoodana ay sii laba jibaaraan. Tallaabooyinkaas ayaa u muuqanaya kuwa aan si rasmiya deegaanadaasi uga dhaqangelaynin. Maamulka huwanta ayaana markaan u muuqda mid fashil xoogan dhex ceegaagaya dhinacyada, ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Geesta kale, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku geedaaman, ayaa la warinayaa in guud ahaanba ciidamadii ku sugnaa deegaanadaasi ay isaga baxeen oo ay dib ugu laabteen deegaano badan oo ay kasoo hayaameen kolkii hore. Ciidamadan ayaa la warinayaa in ujeedada ugu weyn ay deegaanadaasi uga baxeen ay tahay kadib markii hubka aadka u culus iyo gawaarida dagaalka guud ahaanba deegaanadaasi laga soo bixiyey, islamarkaana lagu wargeliyey qoryaha nuuca loo yaqaano AK-47-ka, qoriga beeka imika loo yaqaano, in keliya ciidamadu ay ku dagaalamaan. Ciidankan ayaa sheegay in loo gacmo qabanayo ciidamada kale ee isku horfadhiyaan jiidaha gobolka Sool, waxaana ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen in jiidahaasi ay ka baxayaan islamarkaana dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Cabsi xoogan ayaa lasoo dareystay maamulka huwanta ee Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyena si weyn ayaa loo hadalhayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba dhinacyadu markaan si weyn hadalhayntoodu ay usoo xoogeysatay. Ilaa iyo hadda ma cadda tallaabooyinka iyo qorshayaasha rasmiga ee maamulka huwanta ay qaadayaan iyo sida ay uga markaasi baxsanayaan tallaabooyinka kala duwan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markaan si weyn markaasi halkaasi loogu soo bandhigayo, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Xukuumadda ayaa dejisay ama diyaarisay ciidamo aada u fara badan oo si weyn loo soo bandhigayo. Ciidankan ayaana muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayntoodu si weyn deegaanadaasi uga jirtay. Ciidamadan ayaa qorshahoodu yahay inay gacanta ku dhigaan Laascaanood iyo deegaano kale, islamarkaana ay deegaanadaasi si weyn uga kiciyaan ama ka buriyaan ciidamada kale ee huwanta. Guud ahaan wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.